Curwat ibnu Zubayr, man sarahu, qofkii jecel oo ay farax gelinayso, an yandura inuu eego ama uu arka ilaa rajulin nin oo min ahli aljannati, jannada ehelkeeda ka mid ah, falyandur ha eego ilaa Curwat ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr. Cabdilmelik ibni Marwaan baa sidaa yidhi. Qof allaala qofkii raba oo jecel inuu fiiriyo rajul ahlu janno ah, ninkaa ha fiiriyo, waa Curwe. Maa kaadad, ma aysan sigin oo uma dhowaanin, shamsul asiili, qorax galbeedka, shamsul asiil macnaha qoraxda galabtii qoraxdeeda ma aysan sigin, tulamlimu khuyuutahaa, tulamlimu inay soo gelinayso, khuyuutahaa faraxyaalkeeda, fallaaraheeda inay soo gelinayso, addahabiyata ee iftiinka badan ee dahabigoo kale ah. Ileen qoraxdu mar allaala markii ay dhici rabto, galabtiina ay aad u sii dhowaanayso, waxaa sii badanaya marba marka ka dambaysa iftiinkeeda, wuxuu u sii ekaanayaa guduudka uu leeyahay, waa sidii dahabi dahabi oo kale markaa ah. Marka qorax galbeedkii ma sigin inay ku soo gelaysay, soo gelinayso fallaaraheeda dahabiga oo kale ah, can beyti illaahi alxaraami, gurigii Ilaahay ee xurmada lahaa, oo wata'danu ay idmayso linnasamaati, nasamaadka hawada ama neecawdi, annadiyati ee macaanka badnayd, bian tataraddada inay ku soo laalaabanayso fii rixaabihi aldaahira, rixaabka beydka Alle, rixaabkiisa waa jihooyinkiisii, aldaahira ee daahirka ahaa, rixaabkiisa jihooyinkeedii daahirka ahaa inay ku soo noqnoqonayso hawo aad iyo aad u macaan, xataa ilaa sharaca ay gudagaleen attaa'ifuuna kuwii tawaafahayey bilbeyti, beytka tawaafahayey ilaa ay gudagaleen. Xataa intii sharaca ay gudagaleen attaa'ifuuna kuwii dawaafayaashaa ee tawaafahayey bilbeyti, beytka, oo min baqaayaa saxaabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa intii ka hartay ah, iyo wa kibaari taabiciyiin, taabiciyiinta kuwoodii waaweynaa ee tawaafahayey beytka, ilaa ay gudagaleen yucatiruuna inay carfinayaan oo ay udginayaan alajawaa'a ajwooyinkiisii. Alajawaa'a macnaha waa darafyaalka iyo kacbada geesaheeda, bitahliili tawxiid waatakbiiri takbiir inay ku carfinahayaan ayay guda galeen, oo wayutricuuna ay ka buuxinahayaan alarjaa'a kacbadii iyo beydka alla darafyaalkeeda bisaalixi adducaa'i, ducooyinka kuwa ugu fiicfiican aad bay Ilaahay ugu baryayaan. Wa xataa intii akhada ay gudagaleen ama ay qaateen annaasu dadkii yataxallaquuna inay xalqaynayaan, xalaqa xalqa inay u fadhiisanayaan, macnaha zumaran zumaran ayagoo koox koox ah, xawla alkacbati, kacbadii gaarkeeda, almucadamati ee la weyneeyey, kacbadii mucadamada ahayd ee la sharfee la weyneeyey, inay koox koox u xilaqaynayaan oo xalaqa ahaan ay u fadhiisanayaan kacbadii almucadamati la tacdiimiyey, alraafidatee mustiqarada ahaydee sugnan la sugay macnaha, wasta albeyti, beytka dhexdiisa, fii mahaabatin si haybad iyo wa jalaalin, jalaal iyo weynayn ku jirtaa ayagoo u xalaqaynaya, xalaqa xalaqa iyo koox koox bay u fariisanayeen. Wayamla'uun oy ka buuxinayaan cuyuunahum indhahooda min bahaa'ihaa quruxdeeda, min bahaa'ihaa macnaha kacbada nuurkeeda ama iftiinkeeda, alla asnaa ee nuurka badan, kacbadii bahaa'adeeda iyo quruxdeeda ama iftiinkeedii asnaga ahaayee ifahayey inay indhahooda ka buuxsanayaan. Wayudiiruuna inay wareejinayaan baynahum dhexdooda axaadiida, axaadiid laa laqwa fiiha walaa ta'hiima, aan laqwi iyo ta'hiim labadaba ku jirin, inay isku wareejinayaan baynkooda axaadiid Laa laqwun fiiha walaa ta'fiimun, aan laqwi iyo been labadaba ku sugnayn. Waxay isku sheegayaan waa aayaad Alleh, waa axaadiis nebi, waa qisooyin xaqiiqo ah, laqwi iyo been abuura iyo ismiba aan markaa ku sugnayn. Wa bilqurbi, meel u dhow, min arukni alyamaaniyi, rukniga yamaaniga lagu magacaabo, meesha ee ku yaalla maqaam Ibraahiimkii Xajru Aswadka dhinaciisa kale, meeshaay asagana la istilaamaa rukni yamaani lagu magacaabaa, meel u dhow, jalasa waxaa fadhiistay arbacatu fidyaanin, afar wiil oo dhallinyaro ah, sibaaxi lwujuuhi, weji qurxoon, kiraama alaxsaabi, xasabkooda uu fiican yahay iyo meeshay ka dhasheen, mucatira alardaani, dharkooda uu mucatir yahay, uu aad iyo aad u fiican yahay. Ka'annahunna, waxaad mooddaa, bacdu xamaamaati almasjidi, masaajidka qoonlaydiisa qayb ka mid ah. Masaajidka qoonlaydiisa, qoonlayda meeshaasay isu jecel yihiin iyo siday isugu qalbi yihiin iyo sida ay u qurux yihiin, saasoo kalead mooddaa. Nasaacata athawaabi, dharkooda quruxdiisa ama fiicnaanta, iyo wa ulfati quluubin, quluubtoodu say isugu soo ulufsan tahayey isugu soo duman tahay, say hal qalbi keliya u leeyihiinay quluubtoodu ay u tahay mid ulufa ah oo isweheshanaysa, oo qalbiyaalkoodu ay yihiin qalbiyaalo hal qof oo kale isku soo duman tahay, yaa meesha fadhiistay. Hum waxay kala ahaayeen Cabdullaahi ibnu Zubayr wa akhuuhu Muscab ibnu Zubayr wa akhuuhumaa, labadooda walaalkood Curwa ibnu Zubayr aan rabna inaan ka hadalno, iyo wa Cabdulmelik ibnu Marwaan. Afartaa wiil yaa Kacbada geeskeedii dhanka yamaanigaa fadhiistay. Wadaara, waxaa wareegay alxadiidu, xadiis iyo sheeke, rahwan, si tartiib ah, bayna alfidyati, dhallinyaradii, alabraari ee fiicnaa, wiilashaa dhallinyaradee baariyaasha ah, xadiid iyo sheeke rahwi ah oo dabacsanoo jilicsanoo aad u deggan ayaa dhex martay. Uma kabacdi maa labitha, maba daahinba, an qaala qaa'ilun, mid hadlahayey oo minhum ayay ka mida inuu yidhaahdo, mid ayay ka mida ayaa yidhi: layatamanna, ha tamaniyo, ha tamaniyo, kul mina, mid kastoo annaga naga mid ah, cala Allaahi, alla dushiisa, maa yuxibbu, wuxuu jecel yahay. Liyatamanna, ha tamaniyo, ha yididilsadoo alla ha weyddiista maanta qof kastoo afarteenna ka mida alla dushiisa maa yuxibbu, wuxuu jecel yahay. Ilaan Kacbadaannu fadhinaaye. Faintalaqad, way tagtay, faintalaqad, way baxday, akhyilatuhum, akhliyaalkooda, macnaha fikirkoodii, tuxalliqu, inuu wareego ayuu aaday, fii caalimi alghayb, caalimulghaybka, caalimka ghaybka inuu aado, alraxbi ee waasica ah. Wa madad, way tagtay, axlaamuhum, fikriyadoodii ama axlaamtoodii, maskaxdoodii, tatuufu, inay ku wareegto, fii riyaadi alamaaniyi, beerta yididiilada, alkhudari ee cagaaran ayaa nin kasta maskaxdiisii ay aaday. Allah, maxaad barsataa maanta? Maxaad tamanisaa? Nin walba meeshaasuu saa ugu wareegay. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr baa bilaabaye: umniyatii, yididiiladaydu waxa waaye, an amlika, inaan qabsado oo aan milkiyoon madax u noqdo, alxijaaza, Xijaaz, dhulkaa Xijaaz inaan madax u noqdo, wa an anaala alkhilaafa, inaan khilaafada gaaro, inaan khilaafada iyo maamulka muslimiinta aan qabsado, aniga taasaan tamaninayaa. Wa qaala akhuuhu, walaalkii Muscabna wuxuu yidhi: amaa ana, aniguna, fa atamannaa, waxaan Alla ka tamaninayaa, xaggiisoon ka rajaynayaa, an amlika, inaan qabsadoon hanto, alciraaqayni, labada Ciraaq, waa Basre iyo Kuufa, Basre iyo Kuufa inaan madax u noqdo, falaa yunaasicunii, uusan igula doodin, fiihimaa, labadooda, munaasicun ku doodaaya, inaysan cidna igu qabsanin buu yidhi. Wa qaala Cabdilmelik ibnu Marwaanna wuxuu yidhi: in kuntumaa, war haddaad ahaateen labadiinna, taqnacaani, kuwa ku qancay, bidaalika, arrinta Xijaas iyo Ciraaq iyo waxaasaan madax rabaa inaan u noqdo haddaad ku qanacdeen, fa ana anigu laa aqnacu, qanci maayo, ilaa bian amlika alarda kullahaa, dhulkoo dhan inaan mulkiyo maahane, arlada oo dhan inaan boqor u noqdo, wa an anaala alkhilaafata, khilaafada inaan hanto oo aan gaaroon qabsado, bacda Mucaawiya bni Abi Sufyaan, Mucaawiya bni Abi Sufyaan geeridiisii kadib.
Wasakata Curwa ibnu Zubayr, wuu aamusay, falam yaqul shay-an, waxna ma uusan odhanin. Curwa wuu aamusay. Saddexdoodii madaxtinimo iyo inay adduun u taliyaan bay doorteen. Faltafatuu, way iisheen oo waxay u iisheen, ay milicsadeen ilayhi xaggiisa. Saddexdoodiiba Curway soo fiiriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: wa anta maadaa tatamannaa yaa Curwa? Adiga maxaad tamaninaysaa Curwow? Maxaad jeclaan laydad alla ka codsanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Allah idiin barakeeya, lakum adinka, fii maa tamanaytum, waxaad tamaniseen oo min amri dunyaakum, adduunkiina amarkiisa ah. Wixii adduun aad tamaniseen horta Allah idiin barakeeyo. Amaa ana, anisoo ma aha, fa atamannaa, waxaan tamaninayaa, an akuuna, inaan ahaadaa, caaliman, caalim diinta aad u yaqaana, caamilan, haddana cilmigiisii ku camal qabahanaayo, ku camal falaaya, caalim caamil ah, ya'khudu annaasu, dadku inay ka qaadanayaan, inaan noqdo miday dadka ka qaataan, canii, xaggayga, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisii, wa sunnata nebiyihim, nebigooda sunnadiisa, wa axkaama diinihim, diintooda axkaamteeda, wa an afuuza, inaan ku liibaano, fi alaakhirati, aakhiro, birida Allaahi, ilaahay raadayaashadiisa, wa axdaa, aan dheefsado, bijannatihi, jannadiisa. Taasaan Ilaahay ka tamanina subxaana wa tacaala. Arrintaasaan Ilaahay ka tamaninayaa. Uma ka bacdi daarat alayaam, maalmihii baa soo wareegay, dowratahaa, wareegooda. Fa idaa bicabdillaahi bni Zubayr waa kanaayo yubaayicu lahu, waxaa lagula mubaayacoonayaa bilkhilaafati, khilaafadii. Isla markii madax buu noqday caqiba mowti Yaziid bin Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya geeridiisii ka gadaal. Fayaxkumu alxijaaza, wuxuu xukmuu madax u noqday Xijaaz wa Misra waalyamana wa Khuraasaani waalciraaq. Intaasuu isku darsaday, intaasuu isla markii khilaafadoodii qabsaday. Uma ka bacdi yuqtal, waa la dilay cinda alkacba, Kacbada agteedii baa lagu dilay. Kacbadii agteedaa lagu dilayaa, hayra baciidin, meel aan ka fogeen, can ilmakaani aladii, makaankii, tamanaa fiihi, uu ku tamaniyey, maa tamanaa, wuxuu tamaniyey. Meeshii uu fadhiyey ee maalintuu ku tamaninayey waa tayoo lagu dilay, ilaa waa lagu haystay. Wa idaa bimuscab ibnu Zubayr waaba asagoo yatawallaa, asagana tawallinayo, qabsanaya imrata alciraaqi, Ciraaq maamulkeedii, min qibali akhiihi, dhanka walaalkii baa madax looga dhigay Cabdullaahi. Wa yuqtalu huwa alaakhar, asagana waa la dilay, duuna wilaayatihi, wilaayadiisii maamulkiisa sukadeeda, macnaa asagoo difaacaya ilaa asagana waa lagu haystay aydan sidoo kale. Wa idaa waaba bicabdilmelik ibni Marwaan oo ta'uulu ilayhi, ay u soo wareegayso, ay u imaanayso xaggiisa, alkhilaafatu, khilaafadii, bacda mowti abiihi, aabbihii markuu dhintay ka bacdi. Wa tajtamicu calayhi, waxaa u jamcay dushiisa kelimatu lmuslimiin, muslimiinta kelimadoodii. Asaga dadkii oo dhan baa doortay oo u kulmay. Bacda maqtal Cabdullaahi bni Zubayr, markii la dilay Cabdullaahi bni Zubayr kadib, iyo wa akhiihi Muscab calaa aydi junuudihi, ciidankiisa gacantoodii lagu dilay kadib, ayaa Cabdilmelik ninka lagu magacaabo, ninka Cabdilmelik ibnu Marwaan, kelimadii dadka oo dhan ay markaa u kulantay. Uma kabacdi yaqdu, wuxuu noqday acdama muluuki addunyaa, boqorrada adduunka midka ugu weyn, fii zamaanihi, zamankiisa. Zamankiisa ayuu markaa noqday. Famaa kaana, muxuu ahaan doonaa ama uu ahaaday, min amri Curwat ibni Zubayr, Curwa ibni Zubayr arrintiisa asagana. Tacaalow, kaalaya, nabda, aan bilowne, qisatahu, qisadiisa, min awalihaa, kow aan ka soo bilowne. Nakeena aan ninkaa fiirina qisadiise. Wulida, waa la dhalay Curwat ibnu Zubayr lisanatin waaxidatin, hal sano ayadoo baqiyad ay ka dhiman tahay, min khilaafati Alfaaruuq ridwaanullaahi calayh. Khilaafadii Faaruuq oo hal sano ka dhiman ayaa la dhalay. Fii beytin, guri baa lagu dhalay oo min acazi buyuuti almuslimiin, muslimiinta guryahooda kuwa ugu sarreeya sha'nan, xagga sha'nigii xaaladda ah, wa arfacihaa, ugu sarreeya maqaaman, xagga sharaftaa lagu dhalay. Fa abuuhu, aabbihii, huwa Azubayr ibnu Alcawaam waaye, waa xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka xawaarigiisii waaye sala allahu calayh wasalam. Waa naasirkii nebiga, waa ninkii nebiga xawaari uu ku tilmaamay u gargaarahayey. Wa awalu man, waa qofkii ugu horreeyo salla siibtay sayfan, seef, fil islaami, islaamka dhexdiisa.
Wa axadulcasharati almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida aabbihii. Intaasoo sharaf ah aabbihii baa leh. Wa ummuhu hooyadii hiyo Asmaa binti Abibakar bay ahayd. Asmaa binti Abibakar baa dhashay. Asmaa binti Abibakar ayaa dhashay almulaqaba almuqallaba lagu laqabo, macnaa lagu naanaysi jiray bidaati nitaaqayni, tii labada suun u saaxiibka ahayd. Daati nitaaqayn waanu soo marnayo markii aabbaheed nebigii aabbaheed ay safraayeen hijiradii, sharaabkii iyo cuntadii markay u diyaarsay waxay ku xirtay weysay, midkay dumarka dhexda ku xirtaan intay soo qaateen laba ka dhigtay iyo markaa ku kala xirtay. Daati nitaaqayn saasaa markaa loogu bixiyey. Wajadduhu awowgii liummihi, xagga hooyadii awow uga ah, huwa Abuubakar Asidiiq waaye, waa khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka khaliifkiisa sal allahu calayh wasalam. Wa saaxibuhu, waa nebiga saaxiibkii filgaari, godka saaxiibkula ahaa. Wa jadduhu awowgii waa Curwe, liabiihi dhanka aabbe, awowgii aabbihii dhalayna iyo ayeeyadii dheh. Wa jaddatuhu ayeeyadii oo liabiihi dhanka aabbe ayeeye uga ah, hiya Safiyatu bintu Cabdilmutalib ayaa aabbihii dhashay, waa cammatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nebigii Ilaahay eeddadiis. Wa khaalatuhu Curwa habaryartii hiya ummi almu'miniin, waa mu'miniinta hooyadood, ummu lmu'miniin, waa Caa'ishatu calayha ridwaanullah, korkeeda raadihaashada alla ha ahaatee. Faqad nasala Curwa wuxuu ku degay ilaa qabrihaa, qabrigeedii ayuu galay, xiina dufinad markii la aasaayey Caaisha, binafsihi asaga lafahantiisa. Wa stawaa calayha wuxuu ku simay laxadaha iilkeedii, iilka marka la gelinayna asagaa ku simay oo geeyo biyadayhi, labadiisii gacmood kula simay. Afatadunnu ma malaynaysaa anna bacda haada alxasabi, xasabkaa iyo qiimahaa kadib, xasaban xasab kale inuu jiro, fiicnaan kale ma jiri kartaa waaye. Wa anna fawqa haada asharafi, sharaftaa ayadaa dusheeda, sharafan sharaf kale ma jirtaa, hayru sharafi aliimaani iyo wa cizati alislaami, sharafka iimaankii cizada islaamka aan ahayn. Nin intaas isku darsaday yaa ka sharaf badan aan iimaan iyo islaamnimo ahayn? Walaakin welikayde si uu yuxaqiqu u xaqiijiyo Curwatu Curwa umniyatahu yididiiladiisii, allatii taasoo tamanaaha uu ka tamaniyo ka codsaday cala Allaahi alla dushii cinda alkacbati almucadamati, kacbadii mucadamada ahayd ee sharafta lahayd ee la tacdiimee la karaamay agteeda, suu u xaqiijiyo, akabba wuxuu dul fadhiistay calaa talabi alcilmi, cilmi raadin wuxuu ku dul foorarsaday, uu ag fadhiistay cilmiga. Wainqataca lahu wuuna u go'ay inuu cilmi barto. Wakhtanaa wuxuu ka khaniimaystuu ka faa'iidaystay albaqiyata albaaqiya, baqiyadii hartay oo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh wasalam. Fatafiqa wuxuu guda galay ya'ummu inuu aado u qasdo buyuutahum guryahooda, wa yusallii inuu ku tukado khalfahum gadaashooda, wa yatatabbacu inuu raacraaco majaalisahum meelahay fadhiisanayaan, xataa rawaa ilaa uu ka wariyey xadiiska ka qaatay can Cali bni Abi Taalib wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Zayd ibnu Thaabit wa Abu Ayuub Alansaari wa Usaama ibnu Zayd wa Sacad wa Saciid bin Zayd wa Abi Hurayra wa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo wa Nucmaan ibnu Bashiir. Raggaa saxaabada ah ee khayrka iyo wanaagga badan ayuu ka qaatay. Wa akhada wuxuu ka qaatay kahiiran wax badan oo cilmi ah can khaalatihi habaryartii Caa'ishata oo ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadood ahayd, xataa hadaa ilaa uu noqday Curwa axada fuqahaa'i almadiinati, magaalada Madiina fuqahadeeda mid ka mid ah, asabcati ee toddobada ah. Toddoba nin oo magaalada Madiina aad looga dambeeyey xagga cilmiga mid ka mida ayuu ahaa. Alladiina toddobadaasoo yafzacu ay la laabtaan ilayhim xaggooday ula cararaan almuslimuuna muslimiinta fii diinihim diinkooda. Markastay masale diin u baahdaan toddobadii ay ula carari jireenay xaggooda aadi jireen ayuu ka mid ahaa. Wayastaciinu bihim waxaa kaalmaysanahayey alwulaatu asaalixuuna madaxdii fiicfiicnayd calaa ma starcaahum allaahu wuxuu Ilaahay raaciyey jalla wacaza oo min amri alcibaadi addoommada arrintoodii walbilaadi bilaadda markaa ah. Madaxdana way kaalmaysan jireen toddobada Oo waxay uga kaalmaysan jireen ragga wuxuu Ilaahay madax uga dhigay subxaana wa tacaala oo addoommihii adduun ahba. Min daalika, arrintaa waxaa ka mid a anna Cumar ibna Cabdilcasiis xiina wakhtigii qadima uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, waaliyan, asagoo barasaaf calayha korkeeda magaalada Madiina uga ah min qibali Alwaliid bin Cabdilmelik, jaa'ahu nnaasu, dadkii baa u yimid magaalada Madiina. Waxaa markaa khaliifka islaamka haysta ninka lagu magacaabo Waliid bin Cabdilmelik. Cumar ibn Cabdilcasiis buu u wakaashay inuu magaalada Madiina madax uga noqdo. Jaa'ahu nnaasu, dadkii baa u yimid Cumar, fasallamuu calayhi, way salaameen. Falamaa goortii sallaa uu dujiyey adduhra, salaadii duhur, dacaa wuxuu u yeedhay casharatan, 10 oo min fuqahaa'i almadiina, magaalada Madiina culimmadeeda ka mid ah iyo fuqahadeedii. Wa calaa ra'sin waxaa madax u ahaa oo ugu horeeyey Curwat ibnu Zubayr, wiilkaa aan qaadanayna qisadiisa Curwa ibnu Zubayr ah. Falammaa saaruu, markay ahaadeen cindahu agtiisa, raxaba bihim, wuu soo dhoweeyey. Wa akrama, wuxuu karaameeyey majaalisa, makaanu fadhigooda, meel fiican buu fadhiisiiyey. Uma kabacdi xamid allaaha, Ilaahay ayuu mahdiyey, waa Cumare, jalla wacaza wa ahnaa, wuu ammaanay calayhi Alle bimaa huwa ahluhu, wuxuu Ilaahay ehel u yahay buu ku ammaanay. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: innii anigu dacawtukum, waxaan idinkugu wacay liamrin, arrin iyo ay amar tu'jaruuna calayhi, laydinka ajir siinaayo. Arrin baan idinkugu wacay ajir aad ka helaysaan. Wa takuunuuna lii, aadna iigu ahaanaysaan, lii aniga fiihi arrintaa acwaanan, kaalmeeyayaal, cala alxaqi, xaqa iigu kaalmaynaysaan, inaad xaqa igu saacidaan. Fa ana anigu laa uriidu, ma doonaayo, an aqtaca, inaan goosto, amran, arrin, ilaa bira'yikum, inaad ra'yigiinna fiirisaan maahane, ilaa ra'yigiinna wixii ay idinla tahay aan marka hore ogaado, aw bira'yin, ama ra'yi man, dad xadara soo xaadir oo minkum adinka idinka mid ah. Xataa dhammaantiin haddaadan fiirinin, gobol idinka idinka mida haddaan helo aan ku qancahayo, ra'yigiina aan fiirinayo. Fa in ra'aytum, haddaad aragtaan, axadan, qof yatacaddaa, ku xadgudbahaya, calaa axadin, axad kale, aw balagakum, amuu idinka soo gaaro, min caamilin, nin madax ah oo lii aniga aan madaxaystay oon caamil meel uga dhigay, madlamatun, dulmi hadduu idinka soo gaaro, fa as'alukum billaah, Allah waxaan idinku su'aalanayaa, an tubliquunii, inaad isoo gaarsiisaan, daalika, arrintaa isoo gaarsiiya. Qofaan meel u dhiibo dadka dhibaya haddaad aragtaan qof qof ku xadgudbaaya, ha iga qarinina. Fadacaa, waa u duceeyey, lahu Cumar Curwatu ibnu Zubayr baa bikhayrin, khayr ugu duceeyey. Wa rajaa, wuxuu u rajeeyey, lahu asaga min Allaahi, alla xaggiisa wuxuu uga rajeeyey, assadaada, toosnaan, iyo warashaadi, hanuun. Waqad jamaca, wuxuu isku darsaday Curwat ibnu Zubayr alcilma, cilmigiibaa wuxuu ku jamciyey ku darsaday ila alcamali, camal waatuu Ilaahay ka baryey. Faqad kaana, wuxuu ahaa Curwa sawaaman, soom badne, filhawaajiri, wakhtiga hawaajiradee kulayl ka badan mid aad u sooma, qawaaman, mid taagnaasho badan, filcatamaati, xilliga mugdiga uu yahay, waa habeenkiina mid salaad u istaagaa, radban lisaani, carabkiisa miduu qoyan yahay, daa'iman, mar walba, bidikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Wa kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa, khadiinan, inuu saaxiib la ahaa, likitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, jalla wacaza. Asaga iyo kitaabka Alla saaxiib bay ahaayeen, macnaha markasta wuu akhrinahayey. Caakifan, mid ku dulneg buu ahaa, calaa tilaawatihi, kitaabka akhrintiisa. Fa kaana Curwa wuxuu ahaa yaqra'u, mid akhriya, rubaca alqur'aani, qur'aanka afar marka loo dhiga qayb ka mid ah, kulla nahaarin, maalin kasta, nadaran, asagoo ka fiirsanaya, fi lmusxafi, kitaabka. Qur'aanka afar meelood meel yuu maalin kasta akhrinaa asagoo kitaabka ka eegaaya. Uma kabacdi yaquumu bihi, wuxuu ku istaagayaa, alleyla, habeenkii, tilaawatan, akhrin asagoo akhrinaya, can dahri qalbin, dusha asagoo ka akhrinaya. Say ugu jilcanaato rubac ka mida qur'aankuu maalintii o dhan kitaabka ka akhrinaya. Habeenkii rubaca uu maalintii akhriyey yuu qiyaamuleyl markaa ku tukanayaa can dahri qalbin, xagga dusha ah. Walam yucraf, lama aqoonsan, canhu xaggiisa, annahu Curwa taraka, inuu ka tegay, daalika arrinta, mundu laga soo bilaabo sadri shabaabihi, dhallinyaronimadiisa bilowgeeda, ilaa yowmi wafaatihi, ilaa maalinta geeridiisa.
Hayra maratan waaxidatan, hal mar buu ka tegey. Inuu maalintaana rubcii akhriyo, habeenkiina uu ku tukado, cimrigiisa hal maalin buu ka tegey. Sababtuu uga tegey maxay ahayd? Waa likhadbin musiibo nasala bihi ku soo degtay, musiibo ku dhacday darteed buu uga tegey. Saya'tiika, way kuu imaan doontaa, naba'ahu warkiisa, bacda qaliil. Sababtaas iyo musiibada uga tegayna mar dhow bay noo imaan doontaa haddii Rabbi idmo. Walaqad kaana Curwa ibnu Zubayr wuxuu ahaa yajidu mid ka hela fi salaati, salaada gudaheeda, raaxata nafsihi, nafsadiisa raaxadeeda. Waa ku raaxaysan jiray salaada Curwa. Wa qurata caynihi, ilqaboobsigiisa salaaduu ka heli jiray. Wa jannatahu, jannadiisii bay ahayd, cala alardi, dhulka ku taala. Mar allaala markuu salaada dhex galo, jannadii adduunka inuu ku jiraad mooddaa. Fa yuxsinuhaa, waa wanaajin jiray salaada, kulla alixsaani, wanaajin dhammaanteed. Wa yutqinu, waa sugahayey, shacaa'irahaa, shacaa'irteeda, calaamaadka iyo shacaa'irta ay leedahay ayuu sugi jiray, atama alitqaani, sugitaan midda ugu taamnimo badan. Wa yutiiluhaa, waa dheerayn jiray, gaayata atuuli, dheeraantan u sarraysee ghaaya iyo meesha ugu dambaysa ah. Ruwiya, waxaa la wariyey, canhu xaggiisa, annahu waa Curwe, ra'aa rajul inuu arkay nin yusallii tukanaya salaatan, salaad khafiifa oo khafiif ah. Intuu masaajidka soo galuu geb iyo gebka siiyey, waa salaad khafiif ah. Falamaa goortii faraqa uu faaruqay min salaatihi dacaahu ilayhi, wuu ugu yeeray. Markaa kaalay buu dhahay. Ninkii baa Curwe u wacay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiyow, amaa kaanat laka cinda rabbika jalla wacaza xaaja? Ilaahay agtiisa dan maba kelihid miya adi? Rabbi agtiisa xaaja ma kaaga sugna miya? Wawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la as'alu Allaha, Alla waan weydiistaa, tabaaraka wa tacaala, fii salaatii, salaadayda gudaheeda, kulla shayin, wax kasto, xataa almilx, cusbada hadday iga go'do guriga, Ilahay baan salaadda ku weydiistaa buu yidhi. Adna waxaanba ku arkay si qof aan waxba weydiisan Ilaahay. Waa soo gashay, laba mara dhulka madaxa dhigtay, albaabkaad ka baxday. Ilahay dan ma ka lihid miya? Qof Ilaahay wax weydiisanaya ma tihid miya? Aniga xataa milixda waan weydiistaaye. Faqad kaana Curwa ibnu Zubayr wuxuu ahaa, ridwaanullaahi calayh, sakhiya alyaddi, mid gacan furan buu ahaa, samxan, samxi ah, dadka saamaxa, jawaadan, jawaad ahoo gacan furan oo saqi ah. Wa mimaa wuhiq, wixii laga soo guuriyey, can juudihi, saqinimadiisa waxaa ka mid ahaa, annahu kaana wuxuu lahaa lahu asaga u sugnaa bustaanun, beer oo min acdami basaatiini almadiina, magaalada Madiina beeraheeda kuwa ugu waaweyn ka mid ah ayuu lahaa. Cadbulmiyaahi, biyaheedu ay macaan yihiin, daliilu alashjaari, geedaheeda ay hoos badan yihiin, baasiqu nakhiili, timirteedan ay dheerdheer tahay, timir fara badan oo dhaadheerna markaa leh. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa yusawiru mid ku wareejiya, waa wareejin jiray, macnaha gidaar buu u samayn jiray, waay waa gidaarayn jiray bustaanahu, beertiisa, tawaala alcaami, sanadkoo dhan, sanadka dhammaantii saasuu ugu wareejin jiray ood ama derbi. Sababtu waxay tahay liximaayati ashjaarihi, geedihiisuu rabaa inuu ximaayeeyo kana ilaaliyo min ada almaashiyati, xoolaha dhibkooda. Haddaan saa la yeelin, lo iyo geelii waxbaa gelaya, markaasay daaqayaan. Iyo wacabati sibiyati, carruurta ciyaartooda, ciyaalka meel kastoo iska galaan isaga ciyaaraan. Haddaan gidaar lagu oodin, weliba kor aan loo qaadin derbiga, xataa qaar baa ka booda. Marka saa darteed cabadka ciyaalkana si uga ilaaliyo ciyaarta, xataa intii idaa aana ay soo dhowaato awaanu ratbi, ratbigi, rutabkeeda bislaashihiisa ilaa ay soo dhowaato, oo wa ay nacab ay bislaato athimaaru, mirihii, oo wataabad ay macaanaadaan, diib ay markaa noqdaan, oo washtahadhaa ay jeclaysato annufuusu, nafafyaalka, ilaa beertii ay si fiican u baxdo, ay nafi jeclaysato. Kasara, markaasuu jebinahayey, xaa'ida bustaanihi, beertiisa derbigeeda, fii akara min jihatin, hal jiha wax ka badan buu ka jebinaya. Halkaa waa ka furaa, jid buu ka bixinaa, halkaa waa ka duminaya, gees kale, macnaha jidad fara badan ayuu markaa ka bixinayey. Liyujiiza, say ugu suuro gasho, linnaasi, dadka, dukhuulahu, soo gelitaan, say beerta u soo galaan, qof kasta dhinacii ka yimaadaa ayuu saa markaa u yeelayey.
Fa kaanuu waxay ahaayeen dadkii yulimuuna kuwa u soo qasdaa bihi beerta, daahibiina aayibiina, ayagoo baxayo soo gelaaya. Qolana waa daahibiinoo markaasay ka baxayeen intay cuneen, qolana waa aayibiinoo markaasay imaanayeenoo beertii bay soo gelaayeen. Waya'kuluuna waxay cunahayeen min hamarihi midhihiisa maa ladda lahum wixii u macaanaada ayaga alaklu cunitaan. Qofkii inuu cunay u macaanaatana waa cunahayeen. Wayaxmiluuna way qaadanayeen minhu beerta xaggeeda maa taaba lahum wixii uga tiib noqda alxamlu inay qaataan. Markuu cunu dhergana hadduu isdhaho intaan amaad qaadataa, bac buu ku qaadanaya ama dembiil. Dadka saasay samaynayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Curwa kullamaa markastoo dakhala uu gala bustaanahu beertiisa haadaa ee taa'a, raddada wuxuu ku celcelinayey qowlahu ilaahay qowlkiisa jalla wacaza: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ilaa billaah. Taasuu ku celcelinayaa. Beertaada markii aad gashay maxaad u odhan weysay maa shaa Allah, wuxuu ilaahay doono. Maa shaa Allah, ilaahay ayaa doonay. Laa quwata ilaa billaah, awood ma lihin ilaa ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Wa fii daati sana, sana sanooyinka ka mida oo min khilaafati alwaliid ibni Cabdilmelik khilaafadiisa ka mid ah, shaaa Allah, ilaahay wuxuu doonay jalla weynaaye oo wacaza sharaf lahaaye an yamtaxina inuu imtixaamo Curwat ibnu Zubayr imtixaanan imtixaan laa yahbutuusan ku sugnaan karin lahu kaa ilaa dawu af'ida, ilaa dad quluub u saaxiib ah maahane, qalbiyaalo allatii qalbiyaalkaasoo camarahaa uu ka buuxsamuu camiray aliimaanu iimaan, wa atracahaa uu ka buuxsamay alyaqiinu yaqiin maahane. Imtixaan adag qof ka soo bixi karoo sugnaan kara uusan jirin ayaa la imtixaamoo ku dhacday Curwa. Maxay tahay imtixaanka? Waa arrintii uu yidhi way noo imaan doontaa. Falaqad dacaa, waxaa u yeedhay khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkooda Curwa ibnu Zubayr ayuu u wacay biziyaaratihi inuu soo booqdo fii Dimishq. Dimishq igu imow buu yidhi. Khaliifkii muslimiintaee markaa haystay Weliid ayaa wuxuu u wacay Curwa ibnu Zubayr, Dimishq iigu imuu buu yidhi. Falabbaa, wuu ajiibay dacwatahu, dacwadiisii casuumaddii loo soo diray ayuu ajiibay Curwa. Wa saxiba macahu, waxaa raacay akbara baniihi, ilmihiisa kii u weynaa, curadkiisii baa raacay. Walammaa goortii qadima uu galay cala alkhaliifati, khaliifkii wuu galay, raxaba wuu soo dhoweeyey khaliifkiina bimuqadamihi, soo gelitaankiisa, acdama atarxiib, soo dhowayntan u weyn. Wa akrama, wuu karaameeyey wifaadatahu, soo wafdiyeyntiisana awfa alikraami, karaamitan u dhammaystiran buu ikraamay. Wabaalaga, wuxuu ku xeel dheeraaday khaliifkii fii xafaawati bihi, soo dhowayntiisii un, soo dhowayntiisii ikraamitaankiisii yuu aad ugu xeel dheeraaday. Uma kabacdi shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doonay subxaana nasahnaaye bian tajriya inay socodsiiso alriyaaxu dabayshu bimaa laa tashtahii waxaysan jeclaysanin assufunu doomaha. Doontu markay soconayso dabayl fiican oo aad iyo aad ay ugu soconayso si aayar ah ayay jeceshahay, laakiin riix khaasifa hadday tahay ama caasif ah ma jeclaysanayso dooniyadda. Macnaha waa isticaaro, waxaa loola jeedaa waxa ku dhici doona ninkan waxay ahayd wax aan aad iyo aad la ishtahaynin ama aan la jeclaan lahayn. Daalika arrintaasi waxay tahay anna ibna Curwata, Curwa wiilkiisii, dakhala wuxuu soo galay calaa istablin, istablin meel istabl ah, macnaha istabli buu soo galay, waa xerada fardaha, waa meel xero fardeed ah oo Alweliid uu lahaa. Ilaan boqorradu way iska jecelyihin farda iyo waxuun inay iska samaystaan. Waxaad arkaysaa hal kalluun oo biyo ku dhex jira yaa intaasoo kunoo door laga soo bixinaya, guriguu dhigana subaxii wuu fiirinaya markuu cadaysanayo, waa intaa keliya. Inta waxaa ugu xidhan fardooyin, inta waxaa ugu xidhan waxaan waxba ahayn. Marka Weliid wuxuu lahaa meel xidho fardood ah. Kii yaraa intay sheekaysanayeen aabbihii iyo boqorkii iyo intuu soo baxay istalbalkii buu soo galay, waa xeradii fardaha ay ugu jireen Alweliid. Muxuuna rabaa? Liyatafaraja inuu daadaawado ee uu fiirsado calaa jiyaadihi fardihiisii assaafinaati saddex ku istaagga ahaa. Elee farduhu markay istaagayaan saddex bay ku istaagaan. Marka fardihii saafinaadka ahaa suu u fiirsada canugii, saasuu u soo baxay. Faramaxadku waxaa haraatisay, faramaxadku way haraatiday daabbatun daabad Ramxatan haraati qaadiyatan goysay, qaadiyad ahoo sugan dheh, awdat bixayaatihi noloshiisii goysay, dhulka dhigtay macnaha. Hal farasa intuu haraati la soo booday yaa kii yara intuu ku dhuftay, qaadiyo ahoo sugtay, gadaal buu ku dhacay, awdat bixayaatihi noloshiisii sugtay, macnaha noloshii waa geeriyooday, macnaha wuu dhintay waa canugii yaraa. Walam yakid muusan sigin alabbu aabbihii almafjuuci la fajaciyey, murugta gashay, yanfudu inuu ka jafahayo yadayhi labadiisii gacmood min turaabi qabri waladihi. Ilaa cunugii hadduu dhintay in la aaso waay. Aabbihii ma sigin mafjuuca ahaa inuu gacmihiisii ka jafahayo turaabtii qabriga canugiisa, xataa asaabad ilaa ay asiibtay ixday qadamayhi labadiisa gomdood ama lugtood mid ka mid ah alaakilatu, cudurka aakilada lagu magacaabo waa kansarka. Labadii lug mid ka mid ah yaa kansarowday, waa isla markii canugii la aasay. Fatawaramat waxaa soo bararay saaquhu saaqiisii, waa lugdheertii. Wa jacala alwaramu waramkii iyo bararkii wuxuu guda galay yashtaddu inuu sii adkaanayo, wayamtaddu inuu fidahayo bisurcatin si deg deg ah mudhilatin oo yaab leh, si deg deg ah ayuu u fidayaa. Kadibna dadkii aad buu ula yaabiyey. Fastadacaa wuxuu u yeedhay alkhaliifatu khaliifkii, waa nin madax ahe, lidayfihi martigiisii wuxuu ugu wacay alatibaa dhakhaatiirtii min kulli jihatin, jiha kasta jirtay, dhakhtar walba meeshuu jiray waa laisku wacay, hala yimaadaa la yidhi. Ila waa nin madax ah, martigiisiina musiibadan ku dhacday. Wa xadahum wuxuu ku guubaabiyey, uu ku booriyey dhakhaatiirtii calaa mucaalajatihi daaweyntiisa, ninkan hadda ha la daaweeyo biayi wasiilatin, wasiilo kasta, lacag iyo waxay tahay ma laha, yaan la baqin buu yidhi, ninkan waa in la daaweeyaa wasiilo kastii waddo kastoo lagu daaweyn karo. Laakina alatibaa'u dhakhaatiirtii ajmacuu waxay go'aan ku gaareen inay ku kulmeen calaa annahu laa manduuxa inay lagama maarmaan tahay min batri saaqi, saaqa in la gooyo, lugtaa in la jaro, waa Curwa lugtiisii, qabla an yasriya intuusan ku faafin alwaramu bararkii cudurka ilaa jasadihi kullihi jasadkiisa oo dhan, waa lugtaa la gooyaa, oo wayakuuna markaas sababan sabab ay u noqoto fi lqadaa'i caleyh inuu dhinto asagana. Waa in marka la jara lugta saysan degdeg uusan ugu faafin cudurkii, uusan markaa u dhimanin. Falam yajid ma uusan helin, waa Curwe, buddan ka maarmid, wuxuu ka maarmi waaye Curwa min alidcaani inuu u hoggaansamo lidaalika arrintaa. Wuu oggolaaday Curwa, waaya buu dhahay hala jaro lugtii. Walamaa goortii xadara uu soo xaadiray aljaraaxu luggooyihii, waa dhakhtarkii goyn lahaa, libatri saaqi suu lugta u gooyo, oo wa axdara uu soo xaadirsaday macahu micigiisa mabaadicahu qalabkiisii, mabaadicda waa qalabkii lagu goyn lahaa, lishaqa laxmi suu hilibka u gooyo. Waa intaa ee lafta intaan la gaarin, lafta miishaar baa lagu goyn doonaa, laakiin hilibka maqas iyo midi iyo wax noocaasa waayo. Mabaadicihi waa wuxuu ku goyn lahaa lishaqi laxmi hilibka, lishaqi laxmi hilibka si loo gooyo, iyo wa manaashirahu manaashirtiisii waa miishaartii, liyanshara suu ugu gooyo alcadama laftii markuu soo xaadirsaday. Qaala atabiibu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi licurwa: araa waxay ila tahay waan arkayaa an nusqiika inaan ku cabsiino jurcatan kabasho oo min muskirin muskir ah, waxyaabaa lagu sarqaamay qofka caqliga beeliyaa yaan ku cabsiinaynaa, likay laa tashcur saadan u dareemin biaalaami albatri goynta xanuunkeeda almubaraxati ee xanuunka badan. Lugtileen hadhow marka la goynaya waad ku xanuunaysaa, saydan u dareemin jurco iyo kabasho muskir ah ayaan ku cabsiinaynaa. Fa qaala Cur wuxuu dhahay: hayhaat hayhaatu ilmay ma dhacaysataa, laa astaciinu u kaalmaysan maayo bixaraamin cabitaan xaaraam ah calaa maa arjuuhu waxaan rajaynaya min alcaafiyati inaan ku caafimaado, waxaan rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad igu siiyo, xaaraan u isticmaali maayo. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi: idan waayahee nusqiika waxaan ku cabsiinaynaa almuqadara, macnaha bahashan oo dadka suuxisa, muqadar kabaabisada iyo suuxiyada iyo qofka marka la qalaayo Waxyaabaha lagu suuxiyo taasaan ku cabsiino. Faqaal wuxuu dhahay: maa uxibu, ma jecli, an uslaba in la siibo cudwan xubin, an uslab in la bixiyo la siibo cudwan xubin oo min acdaa'i xubnahayga ka mid ah, duuna an ashcara anigoonan dareemin bialamihi xanuunkiisa, oo wa axtasiba daalika aan u ajir xisaabsada cinda Allah, ilaahay agtiisa. Waxaan rabaa inaan xanuunka dareemo, ka bacdina xanuunka aan Alle agtiisa ugu ajir xisaabsado subxaana wa tacaala. Walamaa goortii hama uu damcay aljaraaxu kii lugta goynayay biqadci saaqi lugta inuu gooyo, taqaddama waxaa soo aaday naxwa Curwata, Curwa xaggiisa, daa'ifatun koox oo min alrijaali raggii ka mid ah. Rag xoog badan baa la keenay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haaulaa'i, kuwaan maxay yihiin, maxay rabaan ragga? Faqiila lahu waxaa loo yidhi: laqad jii'a bihim, waa la keenay, liyumsikuuka say kuu qaqabtaan baa loo keenay baa la yidhi. Markii goosmada lagugu bilaabaayo, bacdamaa aad diidda in lagu suuxiyo, inay ku celiyaanay ku qaqabtaan baa loo keenay. Falarubbamaa waxaa la arkaa ishtadda calayka alalam, inuu xanuunku kugu darnaado, oo fajadabta aad jiidato qadamaka lugtaada jadbatan jiidasho adarad bika ku dhibtaa. Ayadoo goosmada lagugu wado inaad lugta dhuftataan mar intuu xanuunku kaa bato intaad dhahdo lugta jiidato, ka bacdina dhib uu kuu yimaado, taasaa laga baqayaa. Markastay kuu qabtaanay kuu celceliyaan ayaa loo keenay. Fa qaala wuxuu dhahay: rudduuhum, celiye, warbaxa buu yidhi, laa xaajata lii bihim, wax dan ah oo xaggooda iiga sugnaaday ma jiro. Wa innii anigu la arju waan rajaynayaa an akfiyakum inaan idinka kaafiyo daalika arrintaa, inaan lug jiito iyo inaan carare iyo inaan aadaho, waxaan idinkaga kaafinayaa bidikri watasbiix, subxaana Allah, alxamdu lilah, ilah baa iska xusaya. Wadgoy buu yidhi lugta. Uma kabacdi aqbala calayhi abiib, tabiibkii baa soo qaabilay. Faqataca wuxuu gooyey allaxma hilibkii, bimidlacin buu ku gooyey mididii ama aaladii lagu goynayey. Walammaa balaga alcadm, markuu laftii soo gaaray, wadaca calayhi wuxuu duldhigay laftii alminshaara minshaartii, wa tafiqa wuxuu guda galay yanshuruhu bihi inuu ku gooyo. Wa Curwatun Curwana yaquulu uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kana waa goynaya, kawaabistii soo xishta ma jirto, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wamaa fati'a ma uusan ka zuulin aljaraax kii lugta goynahayay yanshuru inuu gooyo, wa Curwatu Curwana yuhallil uu tawxiidsanayo, wa yukabbir uu takbaaranayo, xataa butirat isaaq ilaa la gooyey lugtii batran goyn, ilaa la gooyey. Laa ilaaha illa Allah, allahu akbar buu ku jiray, kana waa goynaya. Uma ugliya, kadib waxaa loo karkariyey azaydu saliid fii maqaarifi alxadiidi, digsi bir ah, maqaarif weel bir ah ayaa lagu karkariyey. Wa umisad waa la tiimbiyey bihi saliiddii kululayd saaqu Curwa, Curwa lugtiisii meeshii la gooyey, liiiqaafi tadafuqu dimaa, si loo joojiyo dhiigga burqanaya. Ilan waxaan hadda iyo waxaan cirbadda inta la duro waxa joojinaya iyo taasaa loo isticmaali jiray. Saliid unbaa inta la kululeeyo sidaa markaa loo gelinayaa, intay isku timaado unbay dhiiggii markaa istaagayaa. Saasaa markaa la gudagalay waaye. Saasuu markaa gudagalay saaqu Curwa liiiqaafi, si loo joojiyo tadafuqa dimaa, dhiiggaa burqanaya, wa xashima aljiraax iyo wa xashmi aljiraaxi, dhaawaca bogsooshadiisa inuu sii bogsado. Fa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay marka, iqmaa'atan miir dabool tawiilatan oo dheer xaalad kala dhex gashay, duunahu asaga iyo wa duuna an yaqra'a inuu akhriyo xisatahu qaybtiisii oo min kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa ah, xisadii iyo qaybtii kitaabka alle uu ka akhrin jiray. In xisadii kitaabka alle fii daalika alyowm, maalintaa waa la kala dhex galay. Waa maalinta uu yidhi way noo imaan doontaa, waa halka maalin Curwa ka fakatay inuu arrintaas sameeyo. Wa kaanat almaratu alwaxiida, waxay ahayd maradii keliya allatii faatatu ay dhaaftay fiiha gudaheeda daalika alkhayr, khayrka asagaa mundi sadri shabaabihi, laga soo bilaabo dhallinyaronimadiisa bilowgeeda. Walamaa goortii saxa uu caafimaaday Curwa, dacaa wuxuu u yeedhay biqadamihi lugtiisii almaftuura ee la gooyey, lugtii mastuurada ahayd ee la gooyey isiiya buu yidhi, waa gobolkii la gooyey. Fanaawaluuhu iyaaha, way u soo dhiibeen. Fajacala wuxuu guda galay yuqallibuhaa inuu ku gedgedinayo biyadihi gacantiisa, wa huwa yaquul uu leeyahay: amaa waladii Macbuudkii baan ku dhaartay, ama amaa waladii macbuudkii baan ku dhaartay xamalanii igu kaa xambaaray calayki korkaaga lug yahay fii catamaati leyli, mugdiga habeenkii, ila almasaajidi, inaan masaajidada kugu soo aado. Innahu asagu la yaclamu uu og yahay annanii anigu maa mashaytu inaan kugula soconin biki adiga lug yahay ilaa xaraamin, meel xaraama qatun weligay. Saasuu lugtii u gedgedinaya inaan weligay xaaraan kugu soo aadin. Uma kabacdi tanahal wuxuu soo qaatuu tiriyey biabyaatin baydad gabay ah oo limacni ibni Aws uu leeyahay, yaquulu fiiha uu ku leeyahay: lacamruka ayay dhaartaydu ahaataye, maa ahwaytu uma hoobinin oo uma taagin kafii gacantayda liraybatin meel shaki ah, walaa xamaladnii ugumana xambaarin naxwa faaxishatin meel xun xaggeeda rijlii lugtayda, walaa qaadanii iguma hoggaaminin samcii dhegahayga, walaa basarii araggayga laha xaaraan iyo faaxisho xaggeeda, walaa dallanii ima tusinin ra'yii ra'yigayga calayhaa faaxisho korkeeda, walaa caqlii xataa caqligayga iguma hoggaaminin mana i tusinin. Wa aclam waxaan ogahay annii anigu lam tusibnii inaysan igu dhicin musiibatun musiibo min addahri zamanka xaggii, ilaa hadday igu dhacdana qad asaabat way asiibtay fatan wiil dhallinyaraa qabli ani hortayda. Musiibo intay kaa maqan tahay walaalkaabay ku maqan tahay, intay i asiibtay hortay dad bay markaa asiibtay. Waqad shaqa way dhibtay cala alwaliid, waqad shaqa waxaa dhib ku noqdoo ku cuslaaday cala alwaliid bin Cabdilmelik maa nasala wixii ku degay bidayfihi alkabiir martigiisii weynaa oo min annawaasili musiibooyinka ah. Faqad ixtasaba wuxuu ka ajir xisaabsaday Curwa ibnahu wiilkiisii, wa faqada wuxuu waayey saaqahu lugtiisii fii ayaamin macduudaat maalmo tirsan. Fajacala wuxuu guda galay waa boqorkiiye yaxtaalu inuu ugu soo celcelinayo litacsiyatihi tacsiyeyntiisa iyo wa tasbiirihi sabargelintiisa calaa maa asaabahu wixii markaa asiibay. Wasaadafa waxaa yimid oo soo qaabilay, wasaadafa an nazala inay soo degto bidaari alkhilaafati, khilaafada daarteeda waxaa ku soo degay jamaacatun koox oo min bani Cabsin, reer Bani Cabsin ah, niman socoto ah oo reer Bani Cabsi baa daartii Curwo joogay boqorkana lahaa ku soo degay. Fiihim waxaa ka mid ahaa ragga rajulun nin dariirun aan indho lahayn, nin indhool ah ayaa la socday. Fasa'alahu alwaliid, Waliid baa su'aalay can sababi kafi basarihi, sababtuu aragga u waayey, indhihiisa wixiisaa ka dhigay oo daboolay ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu dhaha: yaa amiira almu'miniin, lam yakun ma ahayn fii bani Cabsin, waa tolkuu ka dhashay reer Bani Cabsin, rajulun nin ma jirin awfara minii iga badan xaggayga maalan hantida, anaa ugu hanti badnaa tolkay, walaa akharu ahlan wa waladan, ehel iyo waladna wax iga badnaa ma jirin, xaasas iyo owlaadba. Fanazaltu waan degay maca maalii wa ciyaalii, maalkayga iyo ciyaalkayga intaan kaxeeyey ayaa waxaan la degay fii batni waadin, waadi calooshiisa. Macnaa kulayl iyo abaar baa yimid, inta badan meelaha biyo mareenkaa layska degaa si qabow looga helo, meeshaasaan degnay buu yidhi, oo min manaasili qawmii, qoomkayga meelahay degganaayeen ah. Fataraqnaa waxaa nagu soo guureeyey oo habeen saq dhexe noo yimid saylun daad lam nara aanan arkin midlahu kaasoo kale qadun weli, daadkaasoo kale weligeenna ma soo marin. Fadahaba assaylu, daadkii wuxuu la tegey bimaa kaana lii wixii aan lahaa oo dhan oo min maalin maal ah, wa ahlin xaasas ah, wa waladin owlaad ah, daadkii waa qaaday buu yidhi. Walam yatruk lii iima dhaafin hayru baciirin waaxidin, hal rati maahane, hal rati buu ii dhaafay daadkii, iyo wa tiflin canug saqiirin yaroo xadiisil wilaadati umusha loogu jiray, markaa hooyadii markaa ay dhashayoo umusha loogu jiray oo wilaadada ku cusub, iyo hal rati yuu daadkii ii dhaafay. Wa kaana albaciiru ratigii wuxuu ahaa sacban mid sacbi ah, rati dhib badan buu ahaa. Ratiyada isku mid maaho, mid waxaa jir aan la rabi karno haraantismaayo, aad aad u dhib badan. Fanadda wuu fakaday buu yidhi minii xaggeyga, kiina waaba iga ordayba. Fataraktu sabiya, kii yaraa canugii yaraa waxaan uga tegey cala alardi dhulka, dhulkaan saa u jiifiyey. Walaxiqtu waxaan haleeloon ka daba tegey bilbaciir ratigii, ratigii baan bursaday buu yidhi. Falam ujaawiz ma aanan gudbin makaanii makaankaygii aan ka cararaayey qaliilan wax yar Xataa samictu ilaa aan maqlay sayxata tifli, cunugii ooynaya haddana cunugii oohintiisii baan maqlay. Faltafattu waan soo fiiriyey, fa idaa ra'suhu, wiilkii madaxiisa, min fami di'bi, ey afkiisuu ku jiraaba ee waraabo afkiisa, wahuwa ya'kulu wuu cunayaa. Wiilkiyaa waraabo afkiisa ku jiro, cunugiigaa waraabo cunaaya. Fabaadartu ley, waan u soo degdegay haddana intaan ratigii ka soo noqday. Fabaadartu waan soo degdegay ilayhi wiilkii xaggiisa, hayra laakiin annii anigu lam astatic ma awoodin inqaadahu inaan ka badbaadiyo, id kaana qad ataa calayhi, waraabi baa la tegey, waa la qaatay keygii yaraana. Fa jacaltu waxaan guda galay haddana, falaxiqtu dheh waxaan haleelay oo haddana aan ka daba tegey bilbaciir ratigii soo qabaan istiri. Falammaa danawtu minhu markaan u dhowaaday xaggiisa, ramaanii wuxuu igu soo tuuray birijlii lugtiisa calaa wejhi wejigayga, ramyatan haraati xatabad burburisay jabiinatii wejigayga, wa dahabat basarii indhahaygiina la tagtay, indhahaygiina waa lala tegey, indhool baa noqday, intaba iga fuursan tahay, iga baaba'san tahay, haraatitan u xun buu iqaba yidhi. Falaxiqtu waxaan haleelay bilbaciir, falammaa danawtu minhu markaan u dhowaaday, ramaanii wuu i haraantiyey waay, wuxuu igu soo tuuray birijlihi lugtiisa, hoo buu yidhi hal haraati calaa wejhi wejigayga, ramyatan haraati xatamad burburisay jabiin dhabanadaydii, wadahabat lana tagtay bibasarii indhahayga. Saasna indhoolan ku noqday, xoolahaygii waa layga qaatay, ratigii saasuu ii galay, canugaygii waraabaa qaatay. Waa musiibo aad iyo aad u adag. Habeen dambaan dhammaystirayna haddii rabbi idna subxaana wa tacaala. Meesha ha noo joogta qisadii Curwa ibnu Zubayr. Allah waxaan ka barin xaquna waafaji.
Waxaan ku jirnaa weli kitaabkii Suwar min Xayaati Ataabiciin. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii Curwat ibnu Zubayr, imtixaankii adkaa ee ku dhacay iyo ninkii u yimid boqorkee uga sheekeeyey qisadii culayska badneed ayadana. Wuxuu kaloo yidhi waxaan haleelay markii wiilkaygii waraabaha uu cunay inaan bal ratigii haleelo. Markaan u dhowaaday buu intuu haraati soo tuuray wejiga iiga dhuftay, wejigaygii burburiyey, indhahaygiina tegsiiyey. Wahaakada sidaa ayaan wajadtu helay nafsii nafsadayda qad khadowtu inaan noqday oo ay ahaatay fii leylatin waaxidatin, hal habeen keliya, min hayri ahlin ahal la'aan, walaa waladin walad la'aan, walaa maalin maal la'aan, walaa basarin iyo arag la'aanba. Faqaala alwaliidu, Waliid wuxuu ku yidhi lixaajibihi, xaajibkiisii, ninkii shaqaalihiisa ama waardiyihiisii ahaa buu ku yidhi: intaliq, kaxay oo la tag, bi haada arajul, ninkan ee kan ah, ilaa dayfina, martigeenna u geey, Curwat ibnu Zubayr ah, walyaqsa ha uga qisoodo calayhi korkiisa qisatahu qisadiise, wixii ku dhacay bal ha uga sheekeeyo, ha uga qisoodee, orod oo u gey martideenna, liyaclama suu u ogaada Curwo anna fi nnaasi dadka man inuu ku sugan yahay huwa asaga acdamu minhu balaa'an ka imtixaan adag. Walammaa markii xumila la xambaaray Curwat ibnu Zubayr ila almadiinati, magaaladii Madiine markii dib loogu celiyey oo wa udkhila la geliyey oo loo geliyey calaa ahlihi ehelkiisa, baadarahum wuu la degdegay. Waayo nin caafimaad qaboo baxayoo canugiisii kaxaystay buu ahaa, asagoo imtixaamanoo la go'an, canugiisana aan la socon ayuu dib u soo laabtay. Sidaa darteed ayuu hadalkii intaysan hadlin ayuu la degdegay. Baadarahum qaa'ilan, asagoo odhanaya: laa yahuulannakum, yaysan idin cabsi gelinin, maa tarawna, waxaanaad arkaysaan, waxaan aad u jeeddaan ha ka baqinoo ha ka cabsanina. Falaqad wahabanii allaahu, Ilaahay wuxuu ii hibeeyey, uu isiiyey, casa qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, arbacatan min albaniin, afar carruurta ka mid ah. Humma ka bacdi akhada minhum, wuxuu xaggooda ka qaatay waaxidan mid, wa abqaa lii halaaan, saddexna wuu ii dhaafo, wuu ii baaqi yeelay Rabbi subxaana wa tacaala. Falahu alxamdu, mahadna asagaa iskale. Wa actaanii, wuxuu kaloo alle i siiyey arbacatan afar oo min alatraafi addimood, afar addimood ayuu isiiyey, labada gacmood iyo labada lugood buu ula jeedaa. Uma ka bacdi akhada, wuxuu ka qaatay minhaa xaggeeda waaxidan mid, wa abqaa lii halaaan, saddexna wuu ii dhaafay. Falahu alxamdu.
Mahad asaga iskale. Wa aymullaahi, Ilaahay baaqi ahaashadiisii jiritaankiisaan ku dhaartee, la in akhada allaahu, hadduu Ilaahay iga qaaday, minii xaggayga, qaliilan in yar, falaqad abqaa lii kahiira, wax badan buu ii reebay, in badan ayuu Ilaahay ii baaqi yeelay subxaanahu wa tacaala. Walain ibtalaanii, hadduu i imtixaamay Ilaahay maratan hal marna, falataalamaa waxaa aad u dheeraa caafaanii maraatin, marar fara badan inuu i caafiyey. Walammaa carafa, markay ogaadeen ahlulmadiinati, Madiine ehelkeeda ay ogaatay, biwusuuli imaamihim, imaamkoodii soo gaaritaankii uu soo gaaray magaalada Madiiniya, wa caalimihim, caalimkoodii Curwat ibnu Zubayr ahaa, tasaayaluu, waxay soo buux dhaafiyeenay ku soo urureen calaa beytihi, gurigiisa, liyuwaasuu, say u xiriiriyaanay u wehliyaan, iyo wayucasuu, inay markaa u tacsiyeeyaan. Fa kaana min axsani maa, shaygii ugu fiicnaa, maa cusiya, loogu tacsiyeeyey, bihi asaga kelimatu Ibraahim bay ahayd bin Muxamed bin Talxa, kelimadii uu ku yidhi xaysu qaala lahu, meeshii uu u yidhi Curwa: abshir, bishaaraysa, yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdulaahiyow. Abaa Cabdulaahi waa Curwo kunyadiisee, bishaaraysa, faqad sabaqaka, waxaa kuu hormaray, cudbun, xubin oo min acdaa'ika, xubnahaada ka mid ah, wa waladun, waladna wuxuu kaaga hormaray oo min abnaa'ika, ilmahaaga ka mid ah, ila aljannati, jannada. Waalkullu, dhammaanna, yatbacu albacd, gobolka ayuu raaci doonaa in shaa allahu tacaala. Lugtii baxday ee jannada gashaa inta kalena ka daba tegi doontaa oo way raaci doontaa. Walaqad abqaa, wuxuu ii baaqi yeelay, walaqad abqa allaahu, Ilaah wuxuu naga kaa baaqi yeelay, lanaa annaga, minka xaggaaga, maa shay naxnu annagu ilayhi xaggiisa fuqaraa'u aan u nahay kuwa u baahan, wa canhu xaggiisa hayru akhniyaa'a aanan ka kaaftoonayn, oo min cilmika, cilmigaaga ah, wa fiqika, fiqigaaga ah, wa ra'yuka, ra'yigaaga ah. Nafacaka allaahu, Ilaahay ha kugu anfaco, wa iyaana, annagana, bihi kaa Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu Ilaahay weliyu hawaabika, hawaabtaada Allaha tawaliyey ee mulkiyey maamulay waaye. Waaldamiinu, alla damiin ah waayoo damaanay, bixusni xisaabika, xisaabtaada wanaaggeeda. Dalla wuxuu ahaaday Curwat ibnu Zubayr lilmuslimiina, muslimiinta, manaarata hudaa, manaaradii hanuunka, wa daliila falaaxin, liibaanta daliilkeedii tusitaanka dadka la tusiya, wadaaciyata khayrin, khayrka wicitaankiisa, tawaala xayaatihi, noloshiisa dheeraanteeda ayuu ahaa. Walaqad ihtama, wuxuu ihtimaam ka siiyey, akhara mahtama, intuu ku murgayuu ihtimaamka siinaya waxaa ugu badnaa, bitarbiyati awlaadihi, awlaaddiisa tarbiyayntooda, khaasatan si qaas ah, wasaa'iri abnaa'i almuslimiin, iyo muslimiinta ilmahooda inta ka soo hartay, caamatan, si guud ahaan ah. Falam yatruk, ugama tegin, fursatan, furso, litawjiihihim, tawjiihooda iyo baraarujitaankooda uu baraarujiyo, ilaa iqtanamahaa, wuu ka khaniimaysanayey oo wuxuu ahaa mid ka faa'iidaysta. Walam yadac, kama tegin, saanixatan, fursad, linusxihim, waanintoodii nasiixayntooda ah uu u helo, ilaa afaada, wuu ka faa'iidaysanaya, minhaa, xaggeeda. Min daalika waxaa ka mid ah arrintaa annahu da'aba, wuxuu caada ka dhigtay, calaa xadi, inuu ku guubaabiyo, baniihi, ilmihiisa, calaa talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa, inay cilmiga dalbaan oo ay raadiyaan. Id wakhti kaana uu ahaa yaquulu mid u dhaho lahum ayaga: yaa baniya, wiilashaydiiyey, tacallamu alcilma, cilmiga barta, wabduluu, uhura oo siiya, lahu asaga, xaqahu, xaqiisa. Cilmiga barta, xaqiisana siiya. Fa innakum adinku in takuunuu, haddaad ahaataan, sigaara qowmin, qoomka kuwa ugu yaryar, fa casaa, waxaa xaqiiqo ah, an yajcalukum allaahu, inuu Ilaahay idinkaga yeelo, bilcilmi, cilmiga sababtiisa, kubaraa'ahum, qoomka kuwa ugu waaweyn. Uma kabacdi yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: Waa saw'ataah, alla xumaantaydiiya, saw'ataah macnaha xumaan badana. Hal fi ddunyaa, adduunku ma ku sugan yahay shay-un shay aqbaxu ka xun oo ka qabixsan min shaykhin jaahilin, oday da'a haddana jaahil ah, cilmi aan aqoon, wax ka qabixsan ma ku jira. Wa kaana yadcuuhum mid ugu yeera oo ku tiriya buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuuhum mid ugu yeera carruurtiisa ilaa caddi asadaqati, sadaqada inay ku tiriyaan, hadiyatan hadiyo, tuhdaa lilaahi, Ilaahay loo hadiyeynaya jalla wacaza. Fayaquul wuxuu odhanayay: yaa baniya wiilashaydiiyay, yaa baniya wiilashaydiiyey, laa yuhdiyanna yuusan u hadiyeynin axadukum midkiin ilaa rabbihi rabbigii maa yastaxyii wuxuu kala xishoonaayo an yuhdiyahu inuu u hadiyeeyo ilaa casiizi qowmihi, qoomkiisa casiiskoodii kaaba qabiilka. Fa ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, acazu alacizaa'i, inta acizada ah midka ugu cisiga badan buu ahaaday, wa akramu alkuramaa'i, inta karaamada badan midka ugu karaamo badan waayee, wa axaqu man midka ugu xaqnimo badan waa yukhtaaru lahu loo dooro. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa yubasiruhum mid tusiya binnaasi dadka carruurtiisa, wayanfudu wuxuu gaarsiinayay bihim ayaga ilaa jawharihim, jawhartooda, moolkooda iyo dadka xaqiiqdooda ayuu tusin jiray. Fayaquul asagoo odhanaya: yaa baniya wiilashaydiiyey, idaa ra'aytum haddaad ku aragtaan min rajulin nin xaggii faclata khayrin, faclo iyo khayr samaynteeda, raa'icatan oo wanaagsan, wax fiican oo khayr ah qof samaynaya, fa ammaluu u rajeeya oo u maleeya bihi asaga khayran khayr, walow kaana haba ahaada fii nadari annaasi dadka aragtidooda rajula suu'in nin xunba ha noqdee. Fa inna lahaa maxaa yeelay xasanada iyo khayrkaa uu sameeyey waxaa uga sugan cindahu agtiisa akhawaatin walaalo, akhawaad kale iyo ficilo kaloo khayr ahna way ku sugan yihiin. Wa idaa ra'aytum haddaad aragtaan min rajulin nin xaggiisa faclata sharin, faclo iyo samayn shar haddaad ku aragtaan, fadiicatin oo fool xuno xun, fa axdaruuhu ka digtoonaada. Wa in kaana haba ahaada fii nadari annaasi dadka aragtidooda iyo indhahooda rajula khayrin, nin khayr badanba ha ahaada, fa inna lahaa waxaa uga sugan cindahu agtiisa xumaanta uu sameeyey akhawaatin aydan walaalo kale, xumaayo kalena way jiraan. Waclamuu ogaada anna alxasanata wanaaggu tadullu waxay tustaa calaa akhawaatiha walaalaheed, wa anna asayi'ata xumaantuna tadullu calaa akhawaatiha aydan, ayadana sidoo kale walaalaheed bay sidoo kale tusisaa. Wa kaana yuusiihim wuxuu ahaa mid u dardaarma carruurtiisa biliini aljaanibi, inay dhinaca khafiifiyaan, inay noqdaan dad naxariis badan oo dhinacooda uu layin yahay. Iyo wuxuu kaloo fari jira u dardaarmi jiray wa tiibi alkalaami, hadalka wanaaggiisa. Wuxuu kaloo u dardaarmi jiray wa bishri alwajhi, weji furfurnaan, wejiga bishigiisii furfurnaantiisa. Fayaquul wuxuu odhanahayay: yaa baniya wiilashaydiiyey, maktuubun fi lxikmati, xikmada waxay ahayd tun lagu qoray, litakun ha ahaata kelimatuka kelimadaada tayibatan mid tiib ahoo fiican, walyakun ha ahaado wajhuka wejigaagana ha ahaado talaqan mid bashaash ah oo furfuran. Talqan takun waxaad ahaanaysaa axabba ila annaasi dadka midka looga jecel badan yahay miman yabdulu lahum midka u hura ee siiya xaggooda alcataa'a siismada. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arka annaasu dadka, markuu dadku arko yajnaxuuna u iilanaya ila atarafi adduunka tarafkiisa iyo raaxadiisa oo wayastamrithuuna alnaciima, wayastamrithuuna annaciima, wayastamrithuuna jeclaysanaya, macnaha macmacaansanaya, tiibsanaya oo quruxsanaya annaciima naciimada adduunka. Yudakiruhum Mid xasuusya buu ahaa bimaa kaana wixii uu ku sugnaa calayhi dushiisa rasuuluullaahi, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, oo min shatafi alcayshi, nolosha adag ah, wa khushuunati alxayaati, xayaatada iyo nolosha qallafsan ah. Min daalika waxaa ka mid ah arrintaa maa xakaahu, wixii uu ka xakaayooday uu kaga sheekeeyey xaggiisa Moxamed ibnulmunkadiri ninka lagu magacaabo. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: laqiyanii waxaa ila kulmay Curwat ibnu Zubayr, fa akhada wuxuu qabtay biyadii gacantayda, wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdullaahi, Abuu Cabdullaahiyow. Faqultu waxaan idhi: labbayka hee. Faqaala wuxuu yidhi: daqaltu calaa ummii Caa'isha, hooyaday Caa'ishaan u galay radia allaahu canha, waa habaryartiisii. Faqaalad waxay ii tiri: yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Faqultu waxaan idhi: labbayki hee hooyo. Faqaalad waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartayo, in kunnaa waxaannu ahayn lanamkuthu kuwa nagaada ayaan ahayn oo joogoo suga 40 laylatan, 40 habeen, maa nuuqidu aan lagu hurinin fii beyti rasuuliillaahi, rasuulka alla gurigiisa sala allahu calayhi wasalam, binaarin dab, misbaaxan faynuus hadday tahay, walaa hayrihi hayrkiiba, faynuus iyo hayrkeedaba, walaa hayrahu, faynuusna laguma shidin, hayrka waa dab wax lagu kariyana ma laguma shidin guriga rasuulka. Faqultu waxaan idhi: yaa ummah, hooyoy, fiima kuntum taciishuuna, maxaad ahaydeen kuwa ku noolaada? Faqaalad waxay ii tiri: bilaswadayni, labada madmadow, altamru waalmaa, biyo iyo timir, biyaha iyo timirta kuwa ku noolaada ayaan ahayn, altamru waalmaa. Wa bacdu, markaa kadib, faqad caasha wuu noolaaday Curwat bnu Zubayr 71 caaman, 71 sano, mutracatan uu ka buuxiyey oo laga buuxiyey bilkhayri khayr, xaafilatan lagu koobay bilbiri wanaag, mukallalatan lagu qurxiyey bituqaa alla ka cabsi. Falammaa markii jaa'ahu alajalu, ajashii ay u timid almaxtuumi ee la gooyeyna, adarakahu way haleeshay geeridii, wahwa saa'imun, asagoo sooman ayay geeridii haleeshay. Walaqad alaxa waxay ku celceliyeen calayhi korkiisa ahluhu ehelkiisa an yuftira inuu afuro, fa abaa wuu diiday. Laqad abaa waa uu diiday. Inuu diiday ayaa xaqiiqo ah, li'annahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa yarjuu mid rajeeya an yakuuna inuu ahaado fitrahu afurkiisa calaa shurbatin cabitaan oo min nahri alkawhari, webiga Kawthar uu ka cabo, fii qawaariirin, qawaariir iyo qarshooyin oo min fidatin qalin ahna uu wax ku cabo, biaydi alxuuri alciini, gabdhaha xuuralcayntaa gacantoodana ay ku siiyaanuu ku cabo, taasuu aad yaad u rajaynayay. Curwat ibnu Zubayr qisadiisii baannu ka baxnay.